Sidii shalay halkan aynu furitaankii iyo presentationadii baan ku aragnay saddex afar component, saddex component oo uu qaybsan yahay hantidhowrkeenu, I mean warbixinta Hantidhowraha Guud soo gudbiyey, baynu mid kastaba dul istaagnay presentationadoodii iyo dabeetana discussionskoodii aynu furinay. Shalay waxaan soo qaadanay markaa xisaab xidhkii warbixinta hantidhowraha ee xisaab xidhkii dowladda dhexe baan soo qaadanay presentationkiisii, dabeedna su-aalihii baynu furnay, su-aalihii baa dabeedna aynu shalay ka jawaabnay. Maanta waxaynu ku xigsiinaynaa componentka labaad ee uu xisaab xidhka ka kooban yahay oo ah xisaab xidhka dowladaha hoose. Presentation baynu samayn doonaa, kadib baynu dabeedna geli doonaa discussionskeena iyo su-aalaha aynu bahalayn doono. Presentationkeena koowaadna waxaan jeclaan lahaa intaanan presentationka waxaa inoo soo jeedin doonaa, I mean Dr. Siciid Sulub baa inoo soo jeedin doonaa.
Sida Xamse sheegay, waxaa kolley laba kelmadood ama saddex kelmadood aan ka odhan doonaa xisaab xidhkii Auditor Generalka opinionka ka bixiyey ee sanadkii 2022-ka, anigoo focuska saaraya dowladaha hoose. Marka guud ahaan hadalkaygu kolley waxa uu ku koobnaan doonaa saddex shay: inaynu bal horta isla fahano guud ahaan frameworka guud ee lagu qiimeynaya xisaab xidhka ama hadafka laga leeyahay xisaab xidhka lasoo sameeyey, kadibna isla eegno xaaladda xisaab xidhadaas ay taagan yihiin ama current statuskooda iyo challengeska jira oo aynu kasoo dheeganayno wadciga dowladaha hoose iyo sidoo kale opinionkii ama warbixintii uu soo gudbiyey Hantidhowraha Guud ee Qaranku. Marka introduction yaro kooban horta bal haddii kolley dhammaantiin background accounting baa leedihiin, laakiin haddaynu in yar ku bilowno hadafka xisaab xidhkan laga leeyahay ayaa marka hore wuxuu yahay in xog loo gudbiyo dadka stakeholderska. Marka hadafkaasaa wax badan saameynaya, xayndaab u noqonaya xog kasta oo loo baahan yahay inay ka muuqato annual accountska lasoo xidhay. Stakeholderskaasi markaa waxa ay isugu jiraan waxa weeye dowladdii ama governmentkii, agencieska kala duwan oo baarlamaankuna ku jiro, iyo sidoo kale citizenska. Taasi markaa in yar kadib waxa aynu arki doonaa in xisaab xidhka maaha keliya in baarlamaanku ogaadee, citizenskina waa in information ay helaan ayaa lagu talagalay guud ahaan. Marka wuxuu yahay public sector, gaar ahaan markaynu ka hadlayno local municipalitieska ama organization kasta oo xisaab xidh soo gudbiya, laba shay unbaa muhiima in xisaabta uu kasoo gudbiyo. Mid waxa weeye activitieskiisi ama performancekii sanadka iyo positionka uu taagan yahay. Marka laba xisaab xidhka markaynu ka hadlayno, laba shay baa u ah waxa weeye tiir u ah. Mid waxa weeye inaynu performancekii organizationka ogaano, dowladihii hoose performancekoodii, midna waa positionka ay taagan yihiin inaynu ogaano. Taa maxaa xadidaya? Waxaa jaangooya framework standards ama xayndaab loo sameeyey lagu diyaarinayo labada report ama labada warbixinood ee laga sugayo dowladaha hoose iyo organizationska. Mid waxaan nidhi waa positionkii, midna waa performancekii. Marka sidaynu la soconno, waxaa xayndaab u ah dowladaha hoose xisaab xidhkooda iyo public sectorka guud ahaan standardska IPSAS loo yaqaano ama International Public Sector Accounting Standards. Marka kolley shalay toban waa gorfaysan, inkastoo aanan idinla joogin, waxaa soo aragteen in marka laga yimaado hay-adaha macaashka sameeya, Madbacadda Qaranka ka mid tahay, standardska lagu xidho xisaab xidhku waa inay waafaqsan yihiin IPSAS standardska. Marka standardska waxaa loo sameeyey si warbixintan dowladaha hoose usoo saarayaan u noqoto mid standardized oo laysla garanayo. Marka standardizationka warbixinta loo sameynaya ama xisaab xidhka loo sameynaya waxay keenaysaa in xaggii transparency-ga in qof kastaba fahmi karayo, si hufanna aynu u arki karno xisaab xidhka dowladaha hoose ay soo sameeyaan, lala xisaabtami karo, governance iyo maamul wanaag fiican ka iman karo.
Doonaa presentationkeena labaad Dr. maxaa la yidhahdaa Maxamuud Daahir baan siin doonaa. Presentationkiisa wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii Alluu ka dhigo, in depth analysis. Shalay waxaan soo aragnay sectorial analysiskii ku saabsanaa xisaab xidhka dowladda dhexe iyo mashaariicaha. Presentationkiisa wuxuu noqon doonaa in depth analysis buu samayn doonaa, yacni si guud, si yacni hoose oo details ah ayuu u geli doonaa xisaab xidhkii dowladda dhexe. Sidoo kaleetana wuxuu samayn doonaa meelaha weaknesseska ku jira qaybahaas ayuu Maxamuud Daahir noo soo jeedin doonaa. Ila soo dhaweeye Maxamuud Daahir.
Marka inta badan waxaa xidhnaan jirtay informationkan, waxaa ka xidhnaan jiray ka dadweynaha. Waxaad moodaysa uun hay-adaha oversight-ka ee Hantidhowrka Guud ee Qaranka iyo xukuumadda Iyo baarlamaanka oo baak ah inuu ka ekaan jiray. Taasna waxay tilmaamaysaa in daahfurnaantii informationka ay wax ka sii ahaayeen ama uu ka hooseeyay standardkii loogu talagalay. Sidaa markaa hadday iskugu xidhnaato, daahfurnaantuna wuu fiicnaanayaa, sidoo kalena isla xisaabtankuna wuu fiicnaanaya, oo xukuumaddii waxaa la xisaabtamaya hanti dhowrkii guud ee qaranka iyo guddidii baak ee mas-uulka ka ahayd. Okay, intaasu markaa hadday dhacdo, dadweynuhu waxay ka dhigan yihiin de waa taxpayerskii, waa dadkii bixiyey cashuurta, xukuumadduna waa hay-addii qabatay ee ugu shaqaysay, labadan kalena sharcigii bay ku ilaaliyeen. Intaa marka la garto, macnaheedu waxa weye xisaab xidhkii waxaa loo soo bandhigay si daah furan oo dadkii loo hor keenay. Haddii markaa informationka xisaab xidhka laga dhigo mid sir ah oo aan dadweynuhu ogaanin, taas waxay ka dhigan tahay in daahfurnaantii aanay wax badan ay kasii yihiin ama aanay saxayn. Intaas waa iska hordhac guud. Falanqayntan ku yaro dhowaanayaa oo idinku badin maayo insha Allah. Laba meelood baan xoogga saari doonaa. Waxaan xoogga saari doonaa marka xisaab xidhka laga hadlaayo ama xisaab xidhkan aynu ka hadlayno 22-ka, waxa loo eegayaa waxa weeyaan waxaynu leenahay inagu xeer maaliyadeed. Marka laga tago standardka maaha, xeer baynu leenahay, xeer 75 2016. Marka halkan waxaan inoogu soo koobay warbixinaha ka maqnaan karaa xisaab xidhkan 2022. Waxaa loo eegayaa jidwallo ku yaala, waad heli kartaane, xeer 75 2016.
Aniga magacayga sida la sheegay waxaa la idhahdaa Cabdiraxmaan Hirad Jaamac. Waxaan la taliyo sharci u ahay golaha wakiilada muddo imika 10 sano ku dhow. Weliba public sectorkana waxaan ku jiray muddo 14 sannadood kor u dhaaftay. Marka waxaan halkan kolley dee warbixinta halkan maanta aynu u fadhnaa waxay warbixin maaliyadeed oo u badan dhinaca maaliyadda. Marka arrinta maaliyadda iyo xisaabaadka, sida maad aragtay aynu warbixinta uga falcelinayno warbixin sanadeedka, waxaan u daynaya maad aragtay uga tegayaa ama aan ku koobnaanayaa wixii ay ka yidhaahdeen khubarada xagga financeka. Anugu waxaan ka eegayaa un dhinaca sharciga, guud ahaan nidaamka maaliyadeed ee aynu leenahay ee public sectorku leeyahay, awoodaha golaha wakiilada, maad aragtay waxyaabaha ay tahay inuu ka shaqeeyo, hanti dhowraha guud.
Qarana maxaan ahayn aniga laftarkayga xeerarka qaar waxbaa naga dhiman. Xeerkii guud ee saxaafadda Somaliland imika waan wadnaa dhamaystirkiisa, wuxuu hor yaalla hadda golaha wasiirada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in si deg dega loo ansixiyo.
Sidaad ka war haysaan, golaha wakiilada mandatekiisu waa saddex qodob. Wuxuu matalaa dadka, sharciguu sameeyaa, oversight-na xukuumadda ku sameeyaa. Mid ka mida shaqooyinkoodii dastuuriga ahaa ayay halkan ku gudanayaan, oo ah dadweynahay ka mas-uulka ahaayeen inay ku soo celiyaan wixii xagga xukuumadda kaga yimi, hadday xeer tahay iyo hadday xisaab xidh tahay. Shaqooyinka ugu waaweyn ee golaha wakiiladu leeyahayna ee aan lagaga daba dhufan karaynin, inkastoo iminka aan malaynaya inay ha waxa weeyaan waa miisaaniyadda iyo maxaan ku idhahdaa cidda keliya accountability uu yahay hanti dhowruhu waxa weeyaan golaha wakiilada, weliba guddiga baag miisaaniyaddiisa uu ku shaqeeyo. Xeerku wuxuu qorayaa in guddida baag ay samayso oo toos loogu sameeyo isaga. Waa miisaaniyadda keliya ee golaha wakiilada ugu qoran inay sameeyaan. Runtii wada shaqayn wanaagsan baa ka dhaxaysa guddida baag iyo hantidhowra, xafiiska hantidhowraha guud. Aad baan u soo dhaweynaynaa shaqaalaha hantidhowraha iyo xafiiska iyo maxaan ku dhahay madaxdaba. Runtii aad bay wada shaqeeyaan. Xafiiska xisaabiyaha guud oo ah xafiiska ay ka soo bilaabanto xisaab xidhku, xafiiska soo karkariya xisaab xidhka, dabeedna u soo gudbiya hantidhowraha guud. Hantidhowraha guud markuu soo dhammeeyo wuxuu soo gudbiyaa maxaan ku dhahdayey golaha wakiilada, halka miisaaniyaddu ay tagto golaha wasiirada. Xafiiska xisaabiyaha guud wuxuu toos ugu soo gudbiyaa xisaab xidhka golaha wakiilada, laakiin miisaaniyaddu waxay martaa golaha wasiirada. Marka isagana waxaan aad ugu mahadnaqaya xafiiska xisaabiyaha guud.
Waxaan iminkana siinayaa intaana kelmadda xidhitaanka official aanan siinin guddoomiyaha guddida baak, gudoomiye ku-xigeenka guddida baak baan kelmad siin doonaa, mudane Jaamac Axmed Ogle.
Waxaan umaleeyaa dee waa maalintii labaad, waa inoo gebagebo. Arrintan aynu isugu niminaa waxa weeyaan si inkastoo say ka dhawaajinayeen, inkastoo habsan yar ku jiray, haddana duruufo badan baa jiray oo guddoomiyuhu idiin sharaxay oo ka qayb qaatay inay dib u yara dhacdo ay ka mid ahayd. Intaan guddoomiye xusin aan ka mid sheegayo isku beddelkii golayaasha la isku bedelay oo kale, oo iyana waqti dheer qaadato, muddo 4 bilood oo dhowdhowa ilaa 3 bilood baa naga lumisay. Inta haddaan taa kaga baxo, in la isla xisaabtamo, hay-adana loo sameeyo waa waxa ugu muhiimsan. Biniaadamka haddii lala xisaabtami waayo, dee waxa weeyaan xadhgu goosanayaa. Musuq maasuqu markaynu run ka hadlayno waa wax aada iyo aada ugu baahay dee bulshada. Maaha waxaynu dafiri karno, waxaynu qarin karno, sir ka dhigi karana maaha. Musuq maasuq wuu jiraa, musuq maasuquna wuu badan yahay. Haddii aan la helin hay-ad la xisaabtanta oo qofku aanu biqinin, dee waxa weeyaan xadhig qofka xisho haddaanu helin dee isma soo taagayo. Marka kolley aad bay ugu mahadsan yihiin hanti dhowrka iyo si aan doo wada shaqayno iyo waxaanu mataqaana ka dalbanno si ay noogu soo gudbiyaan, annaguna waan la shaqaynaa runtii.
Mudane Ali Marweyn, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gunaanadkii shaqadii dheereyd ee aan soo qabanay labadii casho ee ugu dambeysay halkan aan joognay, oo runtii shaqo aad iyo aad u qurux badan aynu soo qabanay. Waxaan sidii hore baan u sheegay, mar labaad iyo mar saddexaadba si gaara ugu mahad celinaa qolada technicalku, khuburadii halkan presentationka nala jeedinaysay iyo mas-uuliyiintii hay-adaha hantidhowrkii xisaabaadka labadaba ka socday ee halkan presentation ka jeedinayay iyo aqoonyahan kala duwanaa ee kasoo qayb galayba. Sidoo kaleeto markuu guddoomiyuhu noo soo xidho, waxaynu halkan ku geli doonaa group photo ku geli doonaa. Marka ayaynaan intaa aynu isla bahlayno, kadibna wayn wada qadayn doonaa, halkan ku qadayn doonaa. Qadadii waa laynoo diyaariyey. Mar labaad waxaan jeclaan lahaa inaad ila soo dhaweysaan guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, mudane Maxamed Jaamac Liibaan, si uu inagu soo xiro si official kulanka.
Maanta halkan inoogu soo dhammaatay kulan howleedkii aynu muddada labada cisho ah sida quruxda badan iyo doodaha iyo fikrada uga qayb qaadateen. Guud ahaan Rag iyo dumarba, aqoon-yahankii, khubaradii, hay-adihii kala duwanaa, kuwii dawliga ahaa, hantidhowraha guud, xisaabiyaha guud iyo institutionada kale ee iyaguna hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba ah, dhammaantiin iyo howlwadeennada saxaafadda, cid kasta oo aan dhammaanteedba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay sharaf inaynu doodno, inaanu dhegaysano oo aanu helno waa dee talabixinta iyo wixii danta guud ee dowladnimada ku jirto.